Shubahaadka mawlidka la keenayo sidii loo wada, haddana wuxuu yidhi assaalam calayk maba bannaana. Wallaahi hadday hadlaan dhiiqo midda ugu xunay dhexda ka galaan bidacdu.
Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano kabacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo.
Markii nebigu uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn uu yidhi. Waa gaalnimay xadka u saaran tahay.
Haddaad nebiga jeceshahay, dhimashadiisii maa kaga naxdo ku weynaysa haddaad ku weynaynaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa waxa marka waa doqonnimo qofka yacni inuu dadkan meelay wax ku og yihiin, daday leeyihiin. Adoo haddaad dad lahayn oo diintaada sanad lahayn, ummaddan u nabadgeli diintooda. Cid kaaga maarata lagaaga gambanaayo male. Labaytulcankabuut shubahaadka mawlidka la keenayo sidii loo wada, haddana wuxuu yidhi assaalam calayk maba bannaana. Assaalam calayk ayaa lagu dembaabay. Caqliga maalaada adiga salaam maaha. Assaa alifkaani wuxuu ka dhashay nadmiga uu ka dhashay. Meeqa carabiga idlaaq ku jira, alifulidlaaq aan ka tirsanayn ya ma ka tirsan yahay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa waxa baro. Haddayse waxba baranayna, haddee ha yimaadaan, waa loo aqraa. Annaga fanni kastaan waa aqraynaa, laakiin caqiidadoodaa ka horrayda. Qof caqiide xunna ma hor fadhiisanayo, waxna bari mayno. Maxay looba jeermisba moogta? Qof intaan ka go'an adiga ma nool yahay? Qofka hadduu caqiidada ka hadlaa madaxuu ka go'an yahay, marka cilmi maba baran karaba. Marka waxaa roon sida hadda ay u aamuseen ay u ictikaafeen inay u aamusnaadaan. Wallaahi hadday hadlaan dhiiqo midda ugu xunay dhexda ka galaan bidacdu. Midaa wuxuu yidhi nebiga markuu dhashay sidaa u radinaayo u radinaayo, kaasuu afkiisa sharootuu gashta. Hadda jiiq ma dhaho, tarabuunkuu joogaa, masjid weynuu joogi jiray. Maxaa yeelay masaajidda u ag dhow iyo meediyahanan eber uga dhigay, aan cid kama gambada moogta. Wuxuu yidhi nebiga markuu dhashay rasuul ma ahaynu yidhi ninkaa. Waad arki kartiin qofkii Googlekiisa raaca ama Facebookiisa. Markii nebigu uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahaynu yidhi. Waa gaalnimay xadka u saaran tahay.
Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano kabacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo.
Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi kuntu nebiyan wa aadamu bayna aljasad waaruux. Aadam oo jasada oo naf la gelinaa nebi ahaa. Nebi Ciise muxuu ku tilmaami? Wa mubashiran bighulaamin muu yidhi min qurayshin ya'tii min bacdi, mase birasuulin uu yimid. Adi Nebi Ciisaa 500 ka hor rasuul dhaha, adigoo hadda gafuur weyn maa lagaa yeela? Marka rasuul ma ahayn, cid kaa yeelaysa ma laada. Diinta iska baro. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu ku tilmaamay markuu ka hadlaya Nebi Ibraahim ducadiisa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan. Marka nebiga la dhalayay rasuuluu ahaa. Ha.